Xisbiga Abaa Khaliifa uu guddoomiyaha u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhaqanka ay ku dhaqmayaan waxaad moodaa Jenaraal Maxamed Siyaad Barre oo jooga 1980-kii, 81-dii, 82-dii, 83-dii, jawigii Muqdisho iyo jawigii Soomaaliyana uu kala degan yahay, beesha caalamkuna ay u taqaano libaaxa Afrika, ciidamo ku filan iyo dhaqaale ku filan iyo dowlad deganna gacanta ku hayay, markii laga reebo jamhado yaryar oo meelahaas kasoo tinaag tinaag dhihi jiray. Ilaa iyo hadda Madaxweyne Xasan iyo xisbigiisa Abaa Khaliifa ayaa waxaad moodaaba in ay xilligaas ku jiraan. Madaxweyne Xasan wuxuuba ku riyoonayaa sidii inuu yahay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre oo 80-aadkii jooga. Laakiin dadka Soomaaliyeed intooda miyir qabta oo aan ku raacsanayn gedisleyda siyaasadeed ee maanta Abaa Khaliifa uu hogaamiyaha u yahay, waxa ay arkaan waxa halkaa ka dhalan doona inay tahay cawaaqib xumo iyo weliba arrin ka imaan karta in dowladda Soomaaliya maanta chapter 7 baa lagu maamulayaaye in ay chapter 5 iyo chapter 4 inay dib ugu laabato oo laga soo bilaabo wixii la oran jiray kumeel gaar iyo meel diiran oo cidlo ah. Inta dadka miyirka qaba oo caadiga ah, caqligooduna taamka yahay, sida ay u fekerayaan oo isweydiinayaan, su-aasha keliya oo madaxooda ka guuxaysa waa arrinkaa. Laakiin in badan oo dadka ka mid ihi sacabtun iyo waxay ku jiraan Abaa Khaliifow guulayso. Laakiin maalmaha soo socda, haddii Alla yidhaahdo, shirka Qaramada Midoobay haddii laga diiday oo Maraykanku uu cag saaray, 15-ka bishana ay ugu dambayso mandatekooda xoogaa dhaqaala siinta ciidamadan AUSSOM-ta la yidhaahdo ee jooga Soomaaliya, ee koonfurta Soomaaliya jooga, ee dowladda wax ilaaliya iyo indha-indhaynta iyo ka qayb qaadashada qaniinyooyinka ka midka ah, haddii dhaqaalaha xagga cag laga saaray oo Maraykanku uu diiday, tolow maxaa u dambayn doona? Ma laga yaabaa in dowladda Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbiga Abaa Khaliifa uu maanta ku dhawaaqay inay ku dambeeyaan abeed abeed iyo iyagoo isdhiibay oo dib loo arko Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Kambaala ku socda, marna Itoobiya u duulaya, marna Kenya, iyo Axmed Madoobe oo dabamaray, Lafta Gareen oo dhinaca kala aaday, iyo Ciro iyo ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni oo iyaguna marna Dubai u gooshaya, marna Kambaala kusii socda? Ma la arki doona? Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagaga dhawaaqay shirweynihii abid ugu ballaarnaa oo lagu asaasay xisbi magaciisu yahay Abaa Khaliifa, kaas oo guddoomiye u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba hogaamiyaasha madaxda ka ah dowladaha kumeel gaarka ah, iyada oo laga reebay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan iyo Ciro. Intoodii kale ayaa ku midaysnaa xisbigan Abaa Khaliifa. Maanta ayaa waxaa lagaga dhawaaqay madal ballaaran oo ay isugu yimaadeen xubnahaasi gebi ahaanba iyo weliba taageerayaashoodii. Xisbiga Abaa Khaliifa oo isu soo bedelay ilaa iyo saddex jeer, markii ugu horreysay Daljir, UADB, kadibna maanta isu bedelay Abaa Khaliifa. Xisbigaas ayaynu gorfayn doonaa. Waa xisbiga la yidhi waa cadaaladda iyo wadajirka Abaa Khaliifa. Saliga Nabiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam marka hore ha hilmaaminina, waqsala hadday idiin tahay soo tukada. Gobolka Gedo iyo xaalad adag oo ka taagan gobolka Gedo ilaa iyo daraad tii ka horreysay shalay waxaa lagu dhirindhirinayey in Fartaag nin la yidhaahdo iyo ra'iisul wasaaraha dalku in ay shir gaara wada galeen, iyo weliba ninka la yidhaahda Cali Xoosh, dadkaasoo lagu tirinaya inay asal ahaan ka soo jeedaan Kismaayo iyo aaggaa iyo Jubbaland, ayaa meeshaas si gaara madaxweynuhu faraha isugu saaray oo yidhi idinku ka heshiiye. Laakiin nasiib darro, nin waliba wuxuu rabay inuu isagu guddoomiyo oo barnaamijka uu agaasimo si Jubbalanta cusub looga asaaso, looga dhigo madaxweyne nin beeshiisa ku hayb ah. Cajaa'ib! Dowlad goboleed dhisan oo maanta caalamku ayidsan yahay, dowladda Soomaaliya se inkirsan tahay ayaa ka jira Jubbaland. Laakiin waxaa la rabaa gobolka Gedo in la geeyo arrin ay dadka Gedo horey ugu kala qaybsanaayeen. Gobolka Gedo oo sida caanka uu ku yahayba marka horeba aad gobol u xasarad badan ah oo in badan siyaasadda Soomaaliya xilligii Xasan Sheikh oo hore, xilligii Sheekh Shariif, xilligii Farmaajo, maanta oo la joogo in badan saa isu ma garanaysayay gedgedinaya, iyaga oo dadka Gedo dhagahooda uu ka qaylinayo madaxweynaha Xasankan hadda jooga oo isla sannado ka hor, 2 sano ka hor iyo 3 sano ka hor, Axmed Madoobe uga hiiliyey. Axmed Madoobe iyagoo og inuu uga hiiliyey oo wax walba ay lahaayeen Axmed Madoobe gacanta u geliyey, ayaa maantana wuxuu rabaa inuu yidhaahdo idinkaan gacanta idiin gelinaya. Iyagoo taa og ayaa waxaa la sheegayaa waa horeba in kacdoon isimadii, waxgaradkii, aqoon-yahankii dhammaanba ay yidhaahdeen: "Fartaagow, Allaha allama yahay, naga joog bartaada, xisbigaaga Abaa Khaliifa ku jir, nadaa annaga ha noo iman. Jubbalanta cusub aad sheegaysid, orod Kismaaye haddaad tegi kartid tag oo ka dhis." Balse isqabadkoodii hore markiiba waxa goobta si degdega uga baxay Wasiir Cali Xoosh oo wax tala aba ku yeelan waayey. Laakiin taladii waxay soo fadhiisatay madaxweynaha oo korjoogteynaya, taladii waxay gacantiisa ku soo ururtay ra'iisul wasaaraha iyo weliba Fartaag, iyada oo xaaladdu meel aad u adag ay kasoo istaagtay. Ra'iisul wasaaraha oo rabay nin ku hayb ah in madaxweyne laga dhigo, ku-xigeen iyana la siiyo, ma garanaysaa, Fartaag iyo reerkiisa. Si kasta ha ahaatee, waa laysku mari waayey. Dadkii waxgaradka ahaa iyo khubro kale oo madaxweynuhu u saaray oo yidhi bal arrintaa xalliya ayaa waxay soo dhirindhiriyeen macquul inaysan noqon karin maanta ra'iisul wasaaraha iyo ciddiisa nin ka socota in Gado lagu soo caleema saaro, kadibna uu dagaal inta soo qaado uu Axmed Madoobe meesha ka qabsan karo. Laakiin in nin Fartaag dhinaciisa ka socda, si kale haddaan u dhigno Mareexaana, inta lasoo magacaabo oo madaxweyne loo soo magacaabo oo la yidhahdo dowladda aqoonsan oo la yidhahdo maamul goboleedkaasi dowladdu taageeraysa, ayaa la rabaa in lagu jeheeyo dhinacan iyo Jubbalanta kale, ma garanaysa, iyadoo oo la og yahay Axmed Madoobe inuu bartanka uga jiro argagixisada, meelay u mari doonaanna ilaa hadda anigu aananba garanayn. Awoodda lagu bixinayo Axmed Madoobe in halkaa loogu tago, waxaase igala mudnaan lahayd in bal horta argagixisada gobolka lagaga safeeyo, kadibna taladiisa loo yimaado. Si kasta ha ahaatee, arrintaasi shalay way isku soo afjarantay ilaa iyo xalay. Waxa kale oo isla shirar aan dhinacna loo kala kicin lala lahaa madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo isagana lagu qancinayey inuu shirkan furitaankiisa kasoo qayb galo, xisbigan Abaa Khaliifa oo maanta lagu dhawaaqay inuu ka soo qayb galo. Si kasta ha ahaatee, xalay ayaa lagu qanciyey, iyada oo la yidhi guddoomiye waxa ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiye ku-xigeenna waxa ah koowaad ra'iisul wasaare Xamse, adiguna kii saddexaad baa tahay. Si kasta ha ahaatee, iyadoo la sheegayo in la yidhi mucaaradka kugu kacayaa ma jiro, xilkaad sii haysan doontaa abadan abadan, nolosha intaada ka dhiman adaa haysan doona, laakiin barnaamijka xisbiga nagala soo qaybgal, nagala soo muuqo halkaa Abaa Khaliifa marka aanu caleema saarayna waa inaad goobjoog ahaato. Waxaynu imaanaynaa madasha maanta. Yaa isugu yimi? Waxaa isugu yimi dhammaan gedisleydii siyaasadeed. Gedisley marka aan ku leeyahay waa barakiciyayaasha, ka ganacsadayaasha dhulka, iibsadayaasha hawada iyo badda, iyo cid walba oo meel walba oo laga eego oo dhinac wax iibsi ah, dadkii u dhuundaloolay oo aadka iyo aadka xirfadahoodu u sarreeyeen ayaa waxaa meesha isugu soo urursaday xisbiga Abaa Khaliifa. Dhammaantoodna xisbigan ballaaran oo aadka iyo aadka u quruxda badan, dadkaas sharafta leh oo qiimaha badan ay isugu yimaadeen ayaa meeshii kaaga muuqanaya. Gebi ahaan indhahaagu markaad saa ula raacdid, qof kasta oo garasho leh ama caqli leh, ama qof kasta oo ilaa iyo 2000 wixii ka dambeeyey caqligiisu fiyoobaa oo wax garanayay oo si caadiya wax u arkayey, indhaha fiyowna wax ku fiirinayey, haddii uu saa u eego dadka meesha ka muuqday dhammaantood waxaa ka muuqda gedisleydii siyaasadeed, gedisley ama ganacsatadii siyaasadeed ee dhinac walba wax u xiiri jirtay. Halkaas oo xisbiga Abaa Khaliifa uu kow u yahay madaxweynaha Soomaaliya, dhinaciisa midig uu ka muuqdo Faarax Cabdulqaadirkii xiira xiiraha ahaa, dhinaca kaleetana uu ka muuqanayo Fiqigii isaguna kalkatiga ahaa, iyo miskiinkii siyaasadeed sida ay ku magacaabaan dadka qaarkood ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhinacaas isaguna fadhiyey, oo hadda gedisleyda ninka ugu weyn ka qayb noqday, oo lagu tilmaamayo weliba inuu yahay gedislihii ugu weynaa oo guriga hooyooyinka sida maaragtay farsamaysan ahay ku habaystay. Si kasta ha ahaatee, xisbiga Abaa Khaliifa oo dadka qaar hadda loogu soo qoray boorarka xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ayaa waxa la isweydiinayaa: tolow waa xaggee xagguu ka shaqayn doonaa? Meesha uu ka hirgeli doonaa waa xaggee? Xaggee weeye xisbigaasi meesha uu ka codayn doonaa? Yaa xisbigan socodsiin doonaa? Waxaan adduunyadu sida ay u hadlayso iyo sida xisbigan iyo kharashaadka lagu bixinayo isu ururidiisa, tolow ma isku noocbaa? Sidee wax u soconayaan siyaasadda Soomaaliya oo maanta muuqata? Sidani macquul maahe, tolow waa noocee? Waxaan idinka dabageynayaa beesha caalamka oo la rabay shir in la horgeeyo 15-ka bisha berri maahe saa dambe ah, oo Maraykanku cag saaray shir dhaqaale loogu raadinayo dowladda Soomaaliya, isaga oo og Maraykanku Abaa Khaliifa iyo gruubkiisu inaysan macquul ahayn in dhaqaale dib loogu sii siiyo ciidamo kale. Maraykanku awood buu u adeegsaday, codka veto qarkuu u saaran yahay. Wuxuu yidhi lama keeni karo golaha ammaanka, arrintaa lama keeni karo, lagamana doodi karo. Qaramada Midoobay in la dhex geeyo macquul ma aha, lagamana hadli karo totally. Dhaqaale la siinayaana ma jirto. Waa in mar hore Abaa Khaliifa iyo inta uu dabada ku wato waa inay isa soo toosiyaan. Sidaa daraaddeed dowladdii Soomaaliya, shacabkii Soomaaliyeed iyagu waa hordaane, dowladdii Soomaaliya iyo gedislaydii siyaasadeed ee maanta dowladda gacanta ku haysay maba u jeedaan. Waxaan maqli jiray dibiga weyn ilaa la bireeyo indhihiisu korba ma arkaan, maba arkaanba beesha caalamka, xaafadaha deriska ah ama ma garanaysaa ee dowladaha deriska ah ee adduunka kale barnaamijyada laga hadlayo midnaba uma dhaga daloolaane, hoos bay arkaan. Ugu dambayn xalay oo ugu dambeysay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xalana ayaa la geeyey, baaritaan baa lagu sameeyey. Markii la gelinaya halkaa waxaa la caddeeyey markii uu tegaya Xalane in loo baaray sidii wiil yar oo boorsadiisa Xamar raba inuu kala baxo oo dibadaha u socda sida loo fatisho oo kale baa madaxweyne ra-iisul wasaaraha loo fatishay. Kadibna qoraallo badan iyo warbixino badan iyo arrimo badan iyo hadallo badan baa loo soo dhiibay. Ilaa iyo saacaddanna weli kaa dayran eeduhu heestay ahayd. Ilaa iyo saacaddan aynu joognana ra-iisul wasaaraha iyo weliba xisbigiisa Abaa Khaliifa gebi ahaanba umaba jeedaan waxa beesha caalamku u yeerinayaan. Dhinac markaad ka fiirisid waxaad u malaysaa xisbigii Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed uu hogaamiyaha ka ahaa Jenaraal Maxamed Siyaad Barre iyo weliba raggiisii shantii golaha sare oo weliba jooga xilligii 78-dii, 79-kii iyo wixii ka dambeeyey, oo indhahooduba aysan arag Jaalla Siyaad, Aabbow Siyaad, cidla mooyaane cid kale. Ayaad u malaysaa maanta dhaqanka xisbiga Abaa Khaliifa uu guddoomiyaha u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhaqanka ay ku dhaqmayaan waxaad moodaa Jenaraal Maxamed Siyaad Barre oo jooga 1980-kii, 81-dii, 82-dii, 83-dii, jawigii Muqdisho iyo jawigii Soomaaliyana uu kala degan yahay, beesha caalamkuna ay u taqaano libaaxa Afrika, ciidamo ku filan iyo dhaqaale ku filan iyo dowlad deganna gacanta ku hayay, markii laga reebo jamhado yaryar oo meelahaas kasoo tinaag tinaag dhihi jiray. Ilaa iyo hadda Madaxweyne Xasan iyo xisbigiisa Abaa Khaliifa ayaa waxaad moodaaba in ay xilligaas ku jiraan. Booskana Madaxweyne Xasan wuxuuba ku riyoonayaa sidii inuu yahay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre oo sideetanaadkii jooga. Laakiin dadka Soomaaliyeed intooda miyir qabta oo aan ku raacsanayn gedisleyda siyaasadeed ee maanta Abaa Khaliifa uu hogaamiyaha u yahay, waxa ay arkaan waxa halkaa ka dhalan doona inay tahay cawaaqib xumo iyo weliba arrin ka imaan karta in dowladda Soomaaliya maanta chapter 7 baa lagu maamulayaaye in ay chapter 5 iyo chapter 4 inay dib ugu laabato oo laga soo bilaabo wixii la oran jiray kumeel gaar iyo meel diiran oo cidlo ah. Inta dadka miyirka qaba oo caadiga ah caqligooduna taamka yahay sida ay u fekerayaan oo isweydiinayaan su-aasha keliya oo madaxooda ka guuxaysa waa arrinkaa. Laakiin in badan oo dadka ka mid ihi sacabtun iyo waxay ku jiraan Abaa Khaliifow guulayso. Laakiin maalmaha soo socda haddii Alla yidhaahdo shirka Qaramada Midoobay haddii laga diiday oo Maraykanku uu cag saaray, 15-ka bishana ay ugu dambayso mandatekooda xoogaa dhaqaala siinta ciidamadan AUSSOM-ta la yidhaahdo ee jooga Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya jooga ee dowladda wax ilaaliya iyo indha-indhaynta iyo ka qayb qaadashada qaniinyooyinka ka midka ah, haddii dhaqaalaha xaggaa cag laga saaray oo Maraykanku uu diiday, tolow maxaa u dambayn doona? Ma laga yaabaa in dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbiga Abaa Khaliifa uu maanta ku dhawaaqay inay ku dambeeyaan abeed abeed iyo iyagoo isdhiibay, oo dib loo arko madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Kambaala ku socda, marna Itoobiya u duulaya, marna Kenya, iyo Axmed Madoobe oo dabamaray, Lafta Gareen oo dhinaca kala aaday, iyo Ciro iyo ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni oo iyaguna marna Dubai u gooshaya, marna Kambaala kusii socda? Ma la arki doona? Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dalka Soomaaliya oo nabad iyo nabdoonaan iyo barwaaqo iyo horumar gaaray, gedisleyda siyaasadeedna Ilaahay inuu naga qabto gobol kasta ay joogaan iyo meel kasta ay joogaan. Dhammaan gebi ahaan ummadda Soomaaliyeed maanta siyaasiyiinta gacanta ku haya kulligood waxay u badan yihiin gedisleyda siyaasadeed. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Barnaamijka waxaa idin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan Warsan iyo Weersan.